Maamulka jaamacadda Burco ayaa xaflad soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jirta u qabtay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Xafladan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo martisharaf badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco Salebaan Dirir, kaasoo xildhibaanada cusub u jeediya hadalla isugu jira dardaaran iyo tilmaan toosan.
So waxaa la yidhaahdaa ninka maalinta loo baahan yahay seefta galka ka saara ayuunbaa u idman taajka ummadda inuu xidho. Marka intaan ka warhayo taariikhiyan, waxa weeye halgamadii iyo dhididkii lasoo maray, waxa weeye isaga iyo rag kaleba waa raggii magaranaysa marta ka soo qayb qaataye. Markaa dee taajka wayna ka mudan yihiin horta raggan, ducadiina u ducayni. Iminka dardaarankii unbaa dee waa tii raggu wada tilmaamay, kelmad kelmad baan ku soo raacinayaa. Kow, waxa weeye had iyo goor marka mas-uuliyadda noocan oo kalea la qaado oo hoggaankii ummadda la qaado, waxa weeye laba wax lagama maarmo. Kow, in horta aragti fog oo cad, sidii Sheekh Cabdullaahi sheegayey, waxa weeye waa in vision dheer oo aragti fogi waa inay hagaysaa xilkaa waxaa loo soo doontay. Ta labaad waa in ujeeddo iyaduna sugan aada leedihin.
Duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Yuusuf Muraad oo ka mid ahaa ardayda ka qalibsay jaamacadda Burco iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Xoday ayaa ka mahad celiyey xafladan ay u qabatay jaamacadda Burco.
Waxaanan ku faraxsan farxad dhammaanteed halka caawa wax nala ka sii farayo, halka dardaaranka naloo ka sii dhiibayo, halka nala ka sii tilmaamaya inay tahay meeshii martida looga ahaa aqoonta iyo cilmiga casriga ah. Annagu xil baanu qaadnayoo xilkaa aanu qaadnay Ilaahay isaguna waa nooga barya inuu nagu asturo, annaguna Ilaahay waxaanu ka barya inuu nagu asturo.
Ku celin doonaa ballanqaadkii aanu qaadnay isagoo midaysan oo 21-ka iyagii fikirkoodii iyo tacabkoodii iyo qorshahoodii iyo balaynkoodii yaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaynu ku celinno reer Burco.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa xildhibaanada cusub faray inay noqdaan kuwa ka soo baxa waajibaadka laga sugayo. Macalin Daawud oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Burco una dhashay dalka Ireland ayaa hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee loo doortay degmada Burco.
Awoodda maamul. Hadda bulshada reer Burco waxay idin soo wareejiyeen awoodii aad ku maamuli lahaydeen. Maamaha af Ingiriisiga waxay tiraahdaa, "With great power comes great responsibility. With great power comes great responsibility." Macnee mahamadu waxa waaye markaad haysataa awood buuxda, waxaad timaadaa mas-uuliyad ballaaran. Mas-uuliyaddiinu waxa waaye inaad hogaamisan bulshadeena. Soomaalidu waxay mahmaadaa, "Awrka dambe, awrka hore socodkiisu ayuu leeyahay." Idinka ayaanu idinku dayaanayna.
Xubno ka mid ah xildhibaanada cusub oo xafladaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo, balse bulshada ka codsada inay la shaqeeyaan. Xafladan ayaa waxaa hadalay ka jeediyey xubno badan oo isugu jira macallimiinta jaamacadda, guddiga ardayda iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood dardaaran iyo duco faray xildhibaanada cusub ee lasoo doortay. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.